Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, oo kusoo dhawaada barnaamijka xiisa ayaa xamaasada lahaa ee Codka Dhalinyarada, oo xilligan oo kale aad kala socotaan muuqaalbaayaha TV-ga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijku qeybo kala duwan ayuu toddobaadkan ee yeelan doonaa, waxaana qeyb ka noqon doono waraysi gaaro aan la yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Ayaanle, oo dabcan aan kaga xog wareysanayno howlaha tabarucaadka ee bilaa xagaaga oo toddobaadkan dabcan si xawlaha looga bilaabay ee guud ahaan deegaanka Soomaalida. Aad baad umahadsan tahay. Sidaan ka warqabno, sanadkan waxaa la gaaray labadii bilood ee xagaaga, ee bilaa xagaaga, laga yaabaa bil inay dabcan gabagaba mareyso ay dhowdahay. Balse guud qorshaha guud ee ku aadan howlaha tabarucaadka ee bilaa xagaaga ee dhalinyarada deegaanku sanadkan ay qaban doonto?
Sida caadiga ah, xafiiska dhalinyarada iyo isboortiga iyo ciyaaruhu sanad kasta labada bilood u dambeeya sanad kasta ayuu qabtaa arrinta tabarucaadka, oo khaasatan marka xagaaga gaadho oo iskuullada iyo jaamacadaha la xidho. Ujeedada halkaa loogu aadiyana waxaa weeye in number badan oo dhalinyaro ah oo waxbaratay oo jaamacadaha dhigta, iskuullada dhigta, in ay ka qayb qaataan tabarucaadka, isla markaana ay gaarsiiyaan tabarucaadka oo ay dadka bulshada ah ee degan heer gobol, heer maamul magaalo iyo heer degmo ilaa heer qabale, kaasoo soco sida caadiga qorshuu yahay inuu labada bilood ee xagaagaba uu socdo. Inkasta oo sanadkan uu dib nooga dhacay sababo technical oo jira daraaddeed, haddana finally waan dhaqaajinay oo ilaa saddexdii beri u dambeysay ilaa afartii beri u dambeysay saan mashquulka ahayn dhammaan maamul magaalooyinka 11-ka gobol, 93 degmo ayaan tiimo u kala diray. Waxaan rajaynaynaa inay miro dhal fiican ay kasoo yihiin dhalinyaradu. Dhalinyaradaas oo dadka aan diray waa dad shaqaale ah oo xafiis ka shaqeeya iyo dhalinyarada federationka ee dhalinyarada heer deegaan iyo arday iyo ururada kale ee dhalinyarada ah, ururada kale ee dhalinyarada ee deegaanada ee deegaankeena ka jira. Marka kuwaasoo laisku dhafay ayaan diray tiimkaasi, meelo fog goboladan u kala diray. Waxaana filayaa saaka kuu dambeeyey inay shaqadooda bilaabi doonaan, ayna socon doonto hadda bisha inta ka hadhay oo dhan ay wadi doonaan. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaataan oo inay tabarucaadka ay ka qayb qaataan kuwaan diray iyo kuwa ay ugu tegi doonaan gobolada iyo kuwa degmooyinka iyo maamulooyinka ugu tegi doonaan. Marka la isku daro, 365,000 oo dhalinyaro ah ayaan filaynaa sanadkan inay tabarucaadka in ka badan ay ka qayb qaataan tabarucaadka, kaasoo iskugu jira noocyaal kala duwan xagga waxbarashada ciyaalka in la galo ardayda waqtigan, maadaama iskuuladii xidhan yihiin, in iskuuladii ay dhalinyaradu ay u sameeyaan waxay intensive course ay siiyaan iskuuladii dugsiyada dhexe iyo dugsiyadii ay u tagaan, ay waxbarashada ka caawiyaan, nadaafadda iyo qurxinta bilicda magaalooyinka ay ka qayb qaataan, dhirbeerid ay sameeyaan, caafimaadka ay qayb qaataan, dhiig ay shubaan, HIV-ga iyo sexual transmitted disease, cudurrada ku gulma galmada laftooda ay wacyigelin ka sameeyaan. Waxaasoo dhan buu qorshu yahay inay sameeyaan, ay dhowraan oo ay qurxiyaan environmentiga laftiisa iyo meelaha jeexjeexaha oo biyuhu ay dilaaciyeen oo deegaanka markaas dhib keeni kara ay laftiisa ay wax ka qabtaan. Adugu waa mashruuc ballaaran oo aad iyo aad ballaaran. Waxaana filaynaa degmooyinka iyo gobollada ay tageen iyo maamulooyinka inay si fiican oo qayb qaadan doonaan, gacanna ku siin doonaan. Waan rajeynaya sawiradoodii iyo muuqaalkoodii riboodka u horreeyay si fiican buu bilowday.
Waa tahay. Sidaan ka warqabno, waa saad sheegtay, awoodda waxaa lagu saaraa qodobo kala duwan. Bal sanadkan waxyaabahaas leedahay miradhal uu noqon doonaa laga hirgelin doono guud ahaan deegaanka, hadday noqoto dhinaca dhirbeerista, anagoo ka warqabno waqti xaadirkan inay muhiim u tahay siiba dhiig shubista oo dabcan xaalad ay taagan tahay.
Aniga hadda laba arrimood ayaa, saddex arrimood baa dhihi karaa. Waxyaabo badan waa waxyaalaha horta qorshuhu yahay in la qabto, laakiin saddex arrimood baa muhiim noo ah hadda waqtigan xaaliga. Mid waa nabadgelyada. Saad ogsoon tihiin, waddankeenna, deegaankeenna cadow baa kusoo duulay oo xagga Soomaaliya kasoo duulay, nimanka Shabaab la yihahdo soo duulay. Marka dhalinyaradu dhammaan waxay tagayaan gobolladoo dhan iyo degmooyinka oo dhan. Waddankeenu wuxuu, deegaankeenu wuxuu dheer buu leeyahay Soomaaliya. Marka dhammaan degmooyinka ay tegayaan iyo gobollada ay tegayaan xuduudda dhaca ee Soomaaliya deriska la ah, inay nabadgelyada ka qayb qaataan, dhalinyarada la wacyigeliyo meesha loogu tegay, la abaabulo, la shaqeeyaan ciidamada amniga iyo ciidamada xoogga gaarka ah iyo dhammaan iyo maamulka. Waxay garan waayeen ay soo rabadgorayaan. Taas waa mid noogu muhiimsan sanadkan, maadaama oo nabad laga shaqeynayo, xaaladuna amni, wax walbana uu amni ku xiran yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiim noo ah arrinta dhiig shubidda ayaa muhiima, maadaama dagaal lagu jiro, dhiig aad baa loogu baahan yahay, dhiig in la shubo buu qorshuu yahay. Waa iyadana waa priority-ga Labaad weeye noogu xiga. Ka saddexaad oo noogu xiga waxa weeyaan waa waxbarashada iyo dad dhalinyarada in lasoo kiciyo inta iskuulku xiran yahay oo la siiyo cashiro wax ku oola, aqoontooda la dhiso iyo wacyigelin guud ahaan dhalinyarada in laga wacyigeliyo waxyaabaha mukhaadaraadka xunka ah oo waayahan kusoo badanaya deegaankeena, sida waxyaabaha maandooriyaha la yihahdo, khamrada, xashiishada, waxyaabaha ay dhalinyarada maaragtay nafsiyan wax u yeelaya. Waxyaabahaas oo dhan baa yaa qorshaha noo ah.
Dhinaca isku xidhka bal ka waran gobolada.
Dhinaca isku xidhka goboladu si fiican baan saad ogsoon tahay sanadkan bilowgiisii markii anigu aan xafiiska nimid 10 bilood ka hor baan waxaan sameynay yaanu waxaan qorshe sameynay yaan qorshe sameynay qorshahaas oo ahaa in la dhiso dhammaan federeeshinada kala duwan ee heer deegaan laga soo dhiso ilaa heer degmo, heer gobol, ilaa heer maamul magaalo. Arrintaas oo si fiican ugu qabsoontay, waa noo dhisan yihiin dhammaan dhalinyaradii. Qeybada kala duwan dhismayaasheedi way dhisan yihiin, maamulkoodi waa dhisan yahay. Marka command of chainkoodi si fiican buu dhisan yahay. Marka hadda marka tagaya wax dhisan baa loo tagaya, wixii dhisanaa unbaa laga shaqaysiinayaa. Qorshuhu marka waa saas, si fiican baa u dhisan yahay. Waxaa kaloo jirta dhalinyaro fara badan oo kale oo federation de waa midowga dhalinyarada, waa dhalinyarada heer deegaan oo dhan baa ku midaysan. Marka hadday yihiin waada ay yihiin jaamacad ay dhigtaan, hadday dhigtaan macad ay dhigtaan, hadday iskuullada ay dhigtaan, hadday kuwo iska shaqaysto organisation tabarucaad ay leeyihiin, waxaasoo dhan baa noogu jira. Marka saddex structure oo isdul yaalla weeye. Ka u horsareeya waa ka federationka oo ay dhammaan ku midaysan yihiin. Waxaa ka hooseeya ka league oo xisbigu leeyahay, xisbiga Barwaaqo, oo isna goonida u shaqeeya, laakiin markii aan shaqooyinka wada qabanayno aan wada shaqayn leenahay oon dad uga yeerano say shaqada noola qabtaan. Waxaa kaloo jira ururada la yihahdo ururada midowga dhalinyarada la yihahdaa, oo kaasi waxa weeye kaasi wuu ka duwan yahay ka federationka, oo ururada oo jiman ayagu leeyihiin, guddoomiye leeyihiin, ku-xigeenay leeyihiin, maamul gooni u dhisan weeye. Laakiin marka federation la dhisayo, kuwaas oo dhan oo la mideeyey ayaa federation laga sameeyaa maamulkooda. Marka saddexdaas structure oo isdul yaalla, wada shaqeeya, haddana kala shaqeeya, oo markii loo baahdo dhismayaal kala duwan, laakiin markii loo baahdo shaqada wada qabanaya ayaa deegaanka jira. Marka number fiican ayaa hadda riboodka u dambeeyana ilaa 82 urur dhalinyaro inay jiraan baan yaan haynaa. Waxyaabo fara badan oo la taaban karana waanu qabanaa. Hadda waxyaabaha u muhiimsan oo qabano wax ka mid ah dhalinyarada u qaban annaga xafiisaan xarunta dhalinyarada ee Jijiga iyo centerka hadda waxaan uga qalin jebinaya oon rabnaa inaan u sameyno, kulley markeedaan ka hadli doonaa, 320 arday oon barnay basic computer science, computerka la baray, xirfadda computerka oo dhisan baa jirta. Marka waxaas oo dhan waa waxyaabo dadaala oon rabno inaan dhalinyarada u qabano. Qorshayaal kaloo fara badan waxaa jira aan hay'ado iyo wax la kaashanayno oon rabno ayagana inaan caawiyaan oo dhalinyarada si shaqa abuur lagu sameyn lahaa, sidii one spot meel ay dhalinyarada dhammaan intii la diiwaan geliyo, ardada jaamacadaha, kuwa jaamacadaha ka baxay, kuwa macadyada ka baxay, dhammaan la diiwaan geliyo, meel lagu ururiyo macluumaadka CV-da meesha la dhigo, dadka shaqada raadsanaya ay halkaa xarunta usoo doontaan. Annaguna dadkuna la soo xidhan, annaguna aan dhahno intaasoo arday, intaasoo ruux oo dhalinyaro ah oo cilmigaa baratay, waxa uu qofkaasi marka raadinaya iyadoo ku xidhan intaasoo arday baa wax baratay oo intaasoo jaamacad ka graduation baan haynaa, midka harta ka qaado marka imtixaankana si qaabka ay u shaqaalaysan lahayd qaabtaasaan ku jiraa. Marka guud ahaan waa dadaal ku saabsan sidii dhalinyarada shaqo abuur akhlaaqiyan iyo guud ahaan deegaankana si productive ah oo positive ah ay wax usoo kordhin lahayeen. Taa way shaqada xafiiska aan hadda ka shaqaynayno.
Waa tahay wasiir, saa sheegtay kooxaad u kala dirteen gobolada. Ma kula tahay mise ma ka duusheen yani baahiyaha ee howlaha tabarcaadka yani ay dhalinyaradu fulinayso, baahiyaha loo baahan yahay meelahaas ka jiro? Ma isla eegteen oo ma istiraadeen alla leeyahay gobolkaas ama lese baahiyaha ugu badan ee aad isleedihiin gobolada aad bay ugu baahan yihiin, hadday noqoto dhiig shubista, hadday noqoto dhir beerista?
Depends, ha way ku xirantaa saas waan u qorsheynay, waad garan kartaa. Markaan xuduudaha ka hadlayno sheegay, xuduudaha marka laga hadlayo gobollada xuduudaha dhaca, amniga ayaa muhiim saaray iyo dhiig shubidda. Kuwa kale markaan eegno, kuwa gudaha ku jira, hadda City lafteeda kale waad ogtahay dhib baa ka jira. Canfarti waa kay deegaankeena soo weerartay, dad badan oo Soomaa deegaanka oo masaakiin iyo haweeney soo barakiciyeen, dad badan ay ilaayeen. Marka halkaa lafteeda dhib baa ka jira. Marka wadamada xuduudda markaan ka hadlay, macal City baa ku jirta. Kuwaasi waa waxyaabaha aan ayaga priority gooni aan u siinay, waxa weeye caafimaadka iyo nabadgelyada iyo dhiig shubiddaas weeye. Laakiin kuwa kale daawo kale, annaga hadda meelaha gudaha kuwa ku jira oo kale, qorshahooda waxaa weeyaan waxbarashada iyo maxaa dhir beerista intaba inay sameeyaan. Macnaheedu kuwa aan priority-ga siinay inaan kuwa kale laga qabanayn maaha, laakiin priority waxa weeye waa Waa shaqo aan is leenahay gobol gooni ah ayay Gobolkaada ku xirantay.
Yani baahida markaa gobolka hayso. Wasiir, sanad walba waa la qabtaa howlahan tabarucaadka. Ma jiraan caqabadaas leedihiin, caqabada sanadkii hore lala kulmay oo waxbaan ka baranay oo sanadkan waa laga diyaar garoobay dhinaca howlahaas, ma jiraan is leedahay?
Dabcan way jiraan. Shaqo kasta ood qabato challenge bay leedahay. Challenge-yada dee qaar runtii waa laga gudbaa oo waa waxyaabo u baahan in markii la arko si loo gudba laga shaqeeyo ay sax tahay. Qaarna waa waxaa iska nature, wax dadka ku xiran. Dadkeena wacyigiisa waad ogtahay, marar badan waxaa laga yaabaa inayna si u fahansaneen wixii ayaga loo sameeyey. Marar badan matal kale mar shaqada la qabto, geedaha la abuuro, geedihi waxay rabaan in laga warhayo, la waraabiyo, meel ku habboon intii lagu beero laga warhayay rabaan. Dadkeenu inayna ka warhayn way jirtaa, challengegaas wuu jiraa. Waxaa kaloo jirtaa arrinta kale oo dhibka ku ah waxaa weeye magaalooyinka marka bilicda laga hadlayo, dee bilicda magaalooyinka waaweyn oo kale waa muhiim. Markii bilicda la nadiifinayo, adoo qashinkii qaadaya oo ururinaya yaaba caagadi iyo qashin kale kusi dadka qaar ku sii tuurayaan. Arrintaas oo dhan waa wacyigelin bay u baahan tahay, waan wadnaa. Arrintaas waa challenge-ga dadka laftiisa ka imaanaya. Challenge kale oo xafiiska laftiisa haysta waxyaabo badan baa ka mid ah. Waxyaabada kale oo xukuumiyin aan dib iskugu noqonayn waa jiraan oon leenahay aad xukuumadda la wadaagtaan, markeedana ka hadli doono insha Allahu tacaala.
Bal ka waran dhinaca dhiiranaanta dhalinyarada hawshan inay qabtaan, waa sida dhiiranaantooda?
Dhalinyaradu aad iyo aad bay u dhiiran yihiin, wayna runtii wayna sugi lahaayeen runtii. Ayagaana in badan hoosta naga riixayay oo ma tabarucaadka hadda inta waanigu lahaa dib bay nooga dhacday. Intay dib nooga dhacday ayaga waxay lahaayeen ma shaqadii la qabto, maxaa qaldan? Markasta way noo imaanayeen, hadday federationka yihiin, hadday kuwa ururada dhalinyarada yihiin, hadday liiga xisbiga yihiin iyo guud ahaan xafiiska dhalinyarada ka shaqeynaysa, intaba way noo imaanayeen. Marka ayagu aad bay u doonayeen ama u rabaan ama u xiiseynayaan mashruuc arrintan inay ka qayb qaataan haddii la yahay way xiiseynayaan. Marka commitment fiican baa dhalinyarada iga muuqata iyo diilo fiican markay shaqada noqoto.
Sanad walba marka howlahan la qabto dhammaadkiisa abaalmarino kala duwan baa la bixiyaa. Deegaankiina way ka jirtaa hanu imana dalka. 2 sano kahor waxaan filayaa in koox dhalinyaro oo deegaankeena ay kaalmaha hore ka gashay. Bal seed iskugu diyaariseen deegaan ahaan sanadkan in aad kasoo dhex muuqataan abaalmarinta dalka lagu bixin doono howlaha tabarucaadka?
Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican uga soo muuqano. Waxyaabaha aan qabanayno waxaa ka mid ah dadka masaakiinta laftooda in la caawiyo ayaa ka mid ah. Caawinta waad garanaysaa tabartay ku xirtay depends in dhalinyarada laftooda intay ay ka qayb qaato qof xanuunsan oo qof maaragtay tabar daran oo liita in guri loo dhiso, ayagoo dhalinyarada laftooda ay gacantooda ku dhisaan iyagoon shil lacag ku bixin, in biyihii iyo wixii ku bixi lahaa la aruuriyo, ayagu aruuriyaan. Qaabkaas way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirtaa in dhalinyarada laftoodu wixii kaloo wax kastoo ay qaban karaan ay qabtaan wey. Marka ururada saad ogsoon tahay, ururada samafalka ee dhalinyaradu xataa heer degmay ka jiraan. Sanadka hore laba qoladan Garbo, niman ururka dhalinyarada ee Garbo ayaa qaaday. Niman kale oo marka ururada marka degmooyinka ka jira ee samafalka ee dhalinyaradu way kala duwan yihiin, way kala fircoon yihiin. Ayagoo anagoo ku fiirinaya shaqada ay qabteen iyo qaabkay u adeegeen iyo siday ay organize u yihiin oo iskugu xidhan yihiin, isku xidhkooda anagoo eegayna ayaanu waxaan rajaynaynaa inaanu qaybo badan oo ka mid ah ay sanadkan helaan abaalmarinta awardka aan samaynayno ilaa heer qaran aan gudbin doono insha Allahu tacaala. Saan raslaahay riboodada aan dirayno waan ku daraynaa insha Allah. Warka rajo fiican baan qabnaa, rajo fiican baan qabnaa inay qaar badan ay heli doonaan awardkaas.
Waa sidee wada shaqeynta maamulada gobolada iyo degmooyinka goobaha howlaha tabarucaadka dhalinyaradu ka fulinayso? Iyagu waa sidee wada shaqeyntooda? Mararka qaarkood ma jiraan caqabado lagala kulmo maamulka laftigiisa iyo leyse soo dhaweyntooda waa sidee?
Shaqada markaan qabanayno caadiyan waxaan leenahay ururo xafiisyo bahwadaaga. Xafiisyada bahwadaaga oo heer deegaan ayaa guddi ka samaynaa, guddi baan ka qabanaa. Guddigaas marka xafiiska xisbiga ka mid ah, xafiiska dhalinyarada sportiga ka mid ah, caafimaadka iyo kuwaasaa ka mid ah. Marka kama wix caqabado oo yimaada oo meelaha ka yimaada guddi ahaan baan ku xalinaa hadduu yimaado. Oo betel kale xisbigii baa nala jooga. Xisbigu dee isaga waa xisbigii isaga shaqada inta badan oo wixii ku saabsan caqabadaha in looga furfuro ay tahay. Annaguna dee heer deegaan iyo wixii kaloo samayn karna, hadduu caafimaad ka yimaado caafimaadkan la hadlaynaa. Depends, waxay ku xiran tahay gobolka hadduu ka yimaado xisbiga la hadlay iyo kuwa xisbiga. Macnaa maamulkii oo heer deegaan oo isku xiran kabambooste leh oo riboodka ay nimankaasi ay dhalinyarada aan ground iyo dhulka u diray heer degmo ilaa heer gobol u diray, riboodka ay soo dirayeen mar walba annagoo halka joognaa combine garaynayna, halkanaan kala soconnaa. Marka wixii caqabadaha mar walba way nala wadaagayaan. Caqabadaha sida u dhow ugu dhaqsaha badan ayaan u xalinaa annagoo Annaga oo guddiga ah kabanboosiga.
Aad baad mahadsantay, Muusir. Maxay tahay fariinta iyo hididilada ku aadan ee dhalinyarada aad u diraysid si yacni hawshan loo qabto?
Dhalinyarada waxaan u dirayaa shaqada ay qaban inay tahay, shaqada ay qabanayaan inay tahay shaqa ay dadkooda iyo dalkooda iyo deegaankooda u qabanayaan, si niya oo commitment aan u sameeyaan. Taas waa mid aan ku bogaadinayo. Midda labaad aan u faray waxaa weeye, maadaama xaalad amni ay jirto, dhalinyarada waxaan ku boorinayaa inay amniga ay fiiro gooni ah ku eegaan oo ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga iyo ciidamada amniga ee kala noocyadooda kala duwan iyo maamulada ka jira degmooyinka iyo gobollada ay la shaqeeyaan, si nimanka cadowga ah ee nolol diidka ah aynan inoo waxyeelayn oo khatar badan ku ah deegaankeena. Runtii khatar way kala badan yihiin. Runtii waa nimankaasi waddanka hadday yimaadaan nolol oo dhan ma suroobayso. Marka si aynan nolosheenna u carqaladaynin, nabadaan haysanin u carqaladaynin, aynay noo bahdilin oo aynan maaragtay noo sharafta nooga qaadan sida Soomaaliya walaalahan Soomaaliya u galeen oo kale, waa inaan inagu ka hortagnaa oo dhalinyaradu la shaqeeyaan hay'adaha amniga, waxay garan waayaana ay report gareeyaan. Taas waa mid aan ku boorinayo dadka guud ahaan shacabka deegaankana. Waxaan kula boorin lahaa arrinta amniga, mucaarad iyo muxaafad waa dan wax inagana taabanaya, waa national issue, ma aha political issue, wax siyaasadeed, wax la siyaasadeyn kara maaha. Sababta ninka mucaaradka iyo ka dowladda ku jira u shaqeynaya iyo ka muxaafadka dhammaan nabadda way u baahan yihiin. Nabad haddii la waayo wax kastoo dhan wuu burburaya, mana shaqeynayo. Waad ogsoontihiin nabadda aan haysano. Marka waa wax inaga noo wada taala, dadku dhammaan, nin yar iyo nin weyn, dhalinyaro, maamul, nin kasta inay ka qayb qaataan nabadgelyada oo amniga wadanka iyo deegaanka ay qayb ka noqdaan. Dacaayadaha raqiiska oo marar badan Facebookada lagu qorayo oo aad moodo mararka qaarkood in dacaayadaha raqiisa loo sameynayo nimanka cadowga soo weeraray iyo dadka deegaanka cadowga ana, inaan iska dayno. Waa saas weeye, waana arrin national issue ah, mana aha wax uu gooni dowladdu u leedahay, wax uu qof gooni leeyahay ma aha, waa wax aan wada leenahay weye. Wixii fikirka aan ku kala duwanaano, aragtida aan ku kala duwanaano, siyaas ahaan iyo fikir ahaan siyaasadeed aan ku kala duwanaano, laakiin wadanka iyo deegaanka iyo nabadda waan wada leenahay. Marka inaan ka wada shaqeyno ayaan ku boorinaya guud ahaan dadka deegaankeena iyo khaasatan dhalinyarada aan ku boorinaya.